Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku faahfaahisay heerka dhaqaalaha dalka ee uu xilligan marayo, meelaha uu sare u kacay iyo hoos u dhaca jira. Warbixintan ay wasaaradda maaliyaddu soo saartay oo ka mid ah warbixinada 3 biloodlaha ee ay soo saarto waxay ka hadlaysaa heerka dhaqaalaha Somaliland 3dii bilood ee u horreeyey sanadkan 2025 oo ah bilaha January ilaa Maaraj, halka sidoo kale ay warbixintu isbarbardhig ku samaysay heerka dhaqaalaha Somaliland ee 3dii bilood ee u horreeyey sanadkii 2024 iyo sanadkan lagu jiro ee 2025, taasoo lagu baahiyey website-ka wasaaradda maaliyadda. Waxaa warbixintan ka muuqday in qaybo badan oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka ay ka muuqato sare u kac ku yimi marka loo eego sanadkii hore xilligan oo kale, meelo hoos u dhac ku jiro iyo meelo dhexdhexaada. Waxaana warbixintan ku cad inuu jiro koboc dhaqaale oo dhinacyo kala duwan leh. Meelaha sare u kacu ku yimi waxaa ka mid ah maalgashiga dalka dibaddiisa ka yimid ee lagu sameeyey gudaha Somaliland, iyadoo warbixintan lagu xusay in 3dii bilood ee u horreeyey sanadkan 2025 la sameeyey maalgashi ay ku kacday lacag xaddigeedu dhan yahay 1.6 milyan oo dollar, taasi oo 20% ka badan maalgashigii dibadda ee lagu sameeyey Somaliland. Waxaana meelaha ugu waaweyn ee maalgashi lagu sameeyey ka mid ah warshadaha macdanta, shidaalka iyo tamarta soolarka ee qoraxda, halka sidoo kale maalgashiga gudaha Somaliland laga sameeyey 3dii bilood ee u horreeyey sanadka 2025 uu dhan yahay 4.52 milyan oo dollar, taasi oo markaasi 245% ka badan xaddigii la sameeyey xilligan oo kale 2024, halka sidoo kale uu sare ka xoogan ku yimid dakhliga cashuuraha kala duwan ee soo xarooday dowladda 3dii bilood ee u horreeyey sanadka 2025, iyadoo dakhliga cashuuraha soo xarooday 24% uu ka badan yahay dakhliga cashuurihii soo xarooday xilligan oo kale sanadkii 2024. Waxaa kale oo sare u kacday lacagaha la dhigtay bangiyada kala duwan ee Somaliland ee 3dii bilood ee u horreeyey sanadka 2025, iyagoo bangiyadana la dhigtay lacag dhan 464.8 milyan oo dollar, taasi oo 37% ka badan lacagaha bangiyada la dhigtay xilligan xilligiisii 2024, sida lagu sheegay warbixintan wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Geesta kale, meelaha uu sarakaca xooggani ku yimi waxaa ka mid ah dhoofka xoolaha nool, iyadoo warbixintan wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay lagu sheegay in 3dii bilood ee u horreeyay sanadka 2025 dibadda loo dhoofiyey xoolo nool oo tiradoodu dhan tahay 816,852 kun oo neef, taasi oo markaasi 3% ka badan xoolihii xilligan oo kale la dhoofiyey sanadkii hore 2024 oo ahaa 790,161 neef. Waxaana warbixintan aan ku jirin xoolihii la dhoofiyey muusinkii xajka sanadkan oo la filayo in lagu soo diro warbixinta wasaaradda maaliyadda ee bilaha Abril ilaa Juun 2025 oo aan weli soo bixin. Xoolaha la dhoofiyey 3dii bilood ee u horreeyey sanadkan 2025 waxaa u badan adhiga oo la dhoofiyey 721,037 neef. Waxaa ku xiga lo-da oo la dhoofiyey 55,818 neef. Waxaa ugu yar geela oo dibadda loo dhoofiyey 39,997 neef. Waxaa kaloo kordhay tirada maraakiibta iyo doonyaha kala duwan ee timid dekedaha dalka, waxaana 3dii bilood ee u horreeyey sanadkan 2025 dalka yimi 319 gaadiidka badda oo iskugu jira doonyo iyo maraakiib, kuwaasi oo 1% ka badan gaadiidkii badda ee dekedaha yimi xilligan oo kale sanadkii 2024, halka sidoo kale ay January ilaa Maaraj 2025na dalka ay yimaadeen koontiinarada xamuulka oo tiradoodu dhan tahay 11,163 kontiinar, waxayna 26% ka badan yihiin xaddiga koontiinaradii dalka yimi sanadkii hore bilahan oo kale. Warbixintan wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay waxaa sidoo kale lagu sheegay inay sare u kacday dalxiisayaasha 3dii bilood ee u horreeyey soo booqday Somaliland, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 178 dalxiise. Tirada dalxiisayaashu waxay sare u kacday 18% marka la barbar dhigo 3dii bilood ee hore sanadkii 2024, iyadoo dadkaasi dalxiisayaasha ee Somaliland yimina 25% oo quri ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, balse inta kale ay yihiin ajaanib ka kala yimid dalalka Maraykanka, Ruushka, Jarmalka, Ingiriiska, Holland iyo Kenya. Waxayna dalxiisayaasha ugu badani tageen xarunta dalxiiska qadiimiga ee degmada Laasgeel. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland warbixintan ay soo saartay waxay intaasi ku dartay in 3dii bilood ee u horreeyay sanadkan 2025 ee January, February iyo Maaraj ay sare u kacday liisamada ganacsiga la qaatay.
Iyo ganacsiyada la furay, iyadoo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiskuna ay diiwaangelisay 318 ganacsi, taasi oo 86% ka badan ganacsiyadii la furay xilligan oo kale sanadkii 2024. Waxaa sidoo kale arrintaasi lagu sababeeyey degenaanshaha siyaasadeed iyo doorashooyinkii sida xasiloonida uga qabsoomay Somaliland ee sababay in talada dalka si nabada ay iskugu wareejiyeen labadii madaxweyne ee talada dalka la kala wareegay bishii Disembar sanadkii 2024. Marka laga yimaado kororhka dhaqaalaha Somaliland ee saddexdii bilood ee u horreeyey sanadkan 2025, waxaa warbixinta lagu sheegay in sidoo kale ay jiraan meelo hoos u dhac ku yimi oo ay ka mid yihiin lacagaha xawaaladaha lagu soo diro hoos u dhacay 50% marka loo eego lacagaha la diray sanadkii hore xilligan, halka sidoo kale ay yaraatay lacagaha gudaha Somaliland laga xawilo ee loo diro dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale hoos u dhac weyn sameeyey maalgelinta ay bangiyadu sameeyaan oo hoos u dhacay 73% marka loo eego xilligan oo kale sanadkii hore 2024. Warbixintu si guudna waxay u xustay in dhaqaalaha dalku uu sare u kacay saddexdii bilood ee u horreeyey sanadkan 2025, taasoo qayb ka ah xasiloonida iyo degenaanshaha siyaasadeed ee wakhtigan ka jira gudaha dalka. Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.